Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Waa codka computer baa lasoo saaray, codadka waa lasoo waxeeyey, ee aniga ma aan ahayn.
Maantay waxaan furi doonaa kiis culus oo u baahnaa in laga hadlo lana iftiimiyo.
Laakiin muhiimaddeedu waxay tahay dadkii shalay aniga hooyaday caynayay, anigana aflagaadaynayay, yaa cafinayay maalinta.
Marka keliya aan dareemo in dhalinyarada Soomaaliyeed caqligooda lagu ciyaarayo waa marka aan go-aansado barnaamijyo aan ka hadli jirin inaan kasoo hadlo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula waasa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, barnaamijkeen wuxuu ku tacalluqaa ninka la yidhaahda Cilmi oo dhowaan laga keenay social mediaha codad sir ah oo dhankaasi Snapchat-ka lagu wadaagay ama laisugu diray, oo intii screen recording laga soo duubay TikTok lasoo dhigay. Codkaas social mediaha labadii maalmood ee u dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay aad baa loo hadalhayaa. Sabab kalena looma hadalhayee, dhacdada haddeer social mediaha timid ayaa waxa ay xiriir la leedahay ama tallaal ay la leedahay dhacdo social mediaha muddo 6 isbuuc ilaa 7 isbuuc ka hor taalay. Wax yar marka maskaxdeena aan dib u celiyo, wiilkan halkaa aa ka arkaysaan wuxuu ka mid ahaa dhacdadii social mediaha 6 asbuuc ka hor taalay, dadkii lagu aflagaadeeyey ee lagu haligay. Qurux Kudhiigle, Baabajey iyo sidoo kale Ayub Carlo ayaa waxa ay isku afgarteen inay live game aysan la dheerin ninka la yihahdo Cilmi, sababtoo ah waxa ay qiyaaseen ama ay sheegeen dhaqanka ay arkeen inuusan ahayn dhaqan normal ah, uu yahay dhaqanka dadka jinsi wadaagga ah. Sidaas darteedna aan loo baahnayn in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada soo koraysa iyo dadka yaryarka hadeer daawanayo in aan wax kaftanoo normal aan looga dhigin ee ninkan laska ilaaliyo. Waa sida iyagu ay sheegeen. Arrintii oo taagan waxaa dhacday in Baabajey uu raaligelin ka bixiyey, uu yiri: "Aniga Cilmi lama ciyaari doono maanta wixii ka dambeeya, raaligelinna dhalinyarada Soomaaliyeed baan siinaya." Mind game buu ciyaaray ninka la yihahda Cilmi. Wuu soo fadhiistay, wuxuu ka sheekeeyey dhibaatooyinkii soo dhex maray, hooyadiis isaga hortiisa in lagu dilay, familkiisa dhibaatooyin soo maray, in maskaxda dhaawac fara badan ay kasoo gaareen. Dhibaato waa soo gaari kartaa familkiisa in lagu hor dhibaateeyo waa macquul, qofka maskaxiyan wax waa u gaari karaan, taas dhibaato ma laha, waa sax. Xaalad emotionalka marka uu ka sheekeeyey, 100% waxay dhinac kale u rogtay xaaladdii marka hore taagneyd. Waagaas baan ka hadlayaa, tan hadda usoo socdaa. Fideogan haddeer aan fasixi doono wuxuu halbowlo u yahay muuqaalka maanta. Bartamaha muuqaalka ayaana fideogan ku sharaxi doonaa, balse hal mar ila daawado.
Oo bilaahi oo talaha, Ayuub Kaale 200,000 lacagta America waan ku bixinayaa. Noloshiisa, noloshiisa, noloshiisa waan baabi'inayaa.
Si fiican.
Ha, ninka ka dambeey ba aniga inaan saan la yeela Ayuub Kaalo ahay.
Fideogan bartamaha barnaamijkan si qurux badan u sharaxaya, xasuusnaada. Okay, arrinka markuu halkaan marayay, marka waxaa dhacday xaalad hal mar ba iska disay ninkan Cilmiga. Markuu ka sheekeeyey waxyeeladii iyo dhibaatooyinkii soo gaaray, waxaa dhacday in la yiraahdo Cilmi waa laga khaldan yahay, ha iska dhaqan xumaado, laakiin waa nin maskiin ah, waxaa lagu sheegayana wax caddeyn cid u haysa ma laha. Soomaaliya ninkan waa laga khaldan yahay. Baabajey, Qurux Kudhiigle iyo Carlo kulli waa lagu wada kacay, waa la wada aflagaadeeyey, waa meel walba, ilaa iyo Baabajey inuu raaligelin bixiye la gaarsiiyey. Qurux Kudhiigle sidii oo kale cadaadis baa la saaray, Ayub Carlo cadaadis baa la saaray. Waxaa cadaadiska loo saarayay marka hal arrin baa la ilowsanaayo oo ahayd: war Cilmiyow, haddii adiga maskaxiyan wax kuusoo gaareen, in lagu aflagaadeeyo waxaan lagugu arkin lagugu sheego waa khalad, waa sax. Adigana dhaqankan ruuxaana igu dhex jirto, babi islaan jinniya iga dhex hadlaysay, dhaqankan waxaan dhaqan u leynaa ma ahee, jooji in la dhaho waa la iloobay. Soomaalida 100% waa dad lagu qaldi karo kheyr jabaanka. Waa la wada hoobtay, waa Cilmi faraha laga qaado. Aniga arrinkaas waagaas kama soo hadlin, waa u jeeda, laakiin sababtoo ah waxaan ogaa in mind game meeshaan uu ka socdo, caddayn ninkan inaan lagu haynin, inaan la dhihi karin waxaan wuu yahay. Sidaas darteed arrinkan kama soo hadlin. Kiiskii waa dhammaaday, ninkii sidoo faraha looga qaaday, dadkiisuu dhex boodi jiray. Wiilkaanaa soo hadlay oo yiri: Ku dhaartay isaga iyo awlaadiisa iyo magac Ilaahayba ku dhaartuu yidhi, war anigu ninkaan i weydiistay inaan xubnayga taranka la wadaago.
Cilmi intuu isoo wuxuu ugu dhahay, waxay isoo dirtaa fiidiyaasha, fiidiyaal adoo qaawan guskaada gacanta ku hay iisoo diroo dhan.
Waa lagu kacay. Waxaa la yidhi tuug qaa'ina oo beenlow caan raadisa tahay. Dad commentiga oo waxa u adeegaya asxaabul commenti, Cilmi waxa u adeegaya farafudud oo aan 5000 ka degeyn. Cilmi haddaa saas waay dhahdo, 5000 oo commenti soo karbaasha kugu dhacay waagaas waay. Dad kalaa soo baxay oo dhahayo, war ninkan muuqaalada uu soo duubo astaamo ama calaamado dad gooniya lagu yaqaana baa gurigiisa ku dhegsan. Waa iska indha tire fiyooro, waa la yidhi ubax waayo yaan loo bixin. Waxay issoo gedgedisay marka issoo socotaba arrintii, waxay haddeer timin in cod clear ah la keeno oo la dhaho, war codkaas Soomaaliya dhegeysta, codkaasoo ah dalab la dalbanayo xubinta taraga, xubinka taranka ee ninka la leeyahay muhiim baan xubintaas u ahay, maqsuud baan u ahay, haddaa ii diiday walaalo maxaan sameeyaa? Barnaamij noocaas oo kale ah. Ayub Kaarlo waa kasoo hadlay, wuxuu yidhi shalay waa ay caayayseen markaa wax idin iftiiminayay, way aflagaadeynayseeni.
Anti oo tuba dalbanaysa ma aragteen? Haa, waa aragteen. Aniga ninkaas dartiis waa ii cayseen, laakiin waa idi cafiyey.
Sidoo kale wiilkii shalay la caayiyey ee awlaadiisa iyo magac Ilaahay ku dhaaranayay isaguna waa kasoo hadlay.
Tahay dadkii shalay aniga hooyadey caynayay, anigana aflagaadaynayay, yaa cafinaayo maalinta qiyaamo? Muhiimadda meesha taal taas waay, yaa cafinayo? Kolleyto qof walba maalin.
Waa tanaa marka meesha ciyaarta ka bilaabanaysa, waa meeshaan. Mind game baa mar labaad dib loo dheelay oo ah aniga wixii aan sameynayey waxay ahaayeen wax la igu qasbay. Cilmi wuxuu ku nool yahay Maraykanka, United States of America, ogow yaa. Wuxuu yidhi wax la igu qasbayay ahayd. Blackmail laguma samayn karo, sharciyaa jira wadanka uu joogo, qori cid madax kagama qaban karto, cid xoog. United States of America ku nool yahay, xaalad waa dowladda koowaad ee dunida ugu quwadda badan buu ku nool yahay. Haddana wuxuu yidhi waa laigu qasbay, waa socon weyday.
Oo aan caqligeena qaadan karin.
Codkaasas ka daran baa Waxay igu xujeeyeen inaa isqaabiyo oo kastuuma isku eebo.
Mar labaad ba haddana mind game la dheelay oo ah arrinka baraankii buu ahaa.
Ate ceeb, Cilmi waa, Cilmi waa saan boo dhahay, kan baa dhahay, way aniga baayaankiis bay ahayd.
Mar saddexaad baa haddana mind game lasii ciyaaray oo la yidhi arrinka wuxuu ahaa cod combyuutar lagu gediyey oo aniga maba ahayn.
Waashii codka combyuutar baa lasoo saaray, codadki waa lasoo waxeeyey, aniga ma aan ahayni.
Intaasoo dhan sababta loo sameynaya mataqaana waa filimkii emotionalka ahaa ee shalay intuu Soomaalida loo shiday ee kulligood maskaxdooda hal mar loo wada gediyey ee in Kaarle iyo Qurux Kudhiigle iyo cali lagu dhaqaaqo la bilaabay. Isla barnaamijkii oo kalea la raadinaya. Kasoo tag muuqaalkii haddaa idin sheegay, dib noogu soo celiyo. Ninkii shalay la dhahayay Cilmi waa maskiin, Cilmi ha laga leexdo, Cilmi waxaan ku yiri waa iska dhaqan xumaaday, laakiin wallaahi waa nin maskiin ah. Maantay bal hadallada uu ku hadlaya hal mar Soomaaliya ila dhegeysta.
Si u socday Ayuub Kaale baa abaayaya aniga. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, Ayuub Kaale 200,000 lacagta America waan ku bixinayaa. Noloshiisa, noloshiisa, noloshiisa waan baabi'inayaa.
Macnaha ninkan waa real gang waay. Ma dhihin Ayub Carlo waa u tagayaa, waa isfeereynaa, waa soo karbaashaya, ma dhihin. Wuxuu fahansan yahay in lacagta ay wax burburin karto. Wuxuu taagan yahay money baa waxaan ku bixinayaa $200,000 baa waxaan ku bixinayaa nolosha Ayub Carlo saan u baabi'in lahaa. Fiiri qaabka xataa, macnaha waa another level, macnaha waa gangiska adduunka say wax u gumaadaan. Wa videogan hadda Ayub Carlo haddii uu ciidanka wadankiisa la wadaago oo uu dhaho ninkaasa aniga social media public iiga hanjabay inuu lacag ku bixin doono inuu nafsadeeda baabi'iyo, Ayub Carlo warqad baa loo qorayaa. Dharag xataa haddii disho soo Maraykanka hadduu aaday, ama dharag haddii disho ninkan Carlo soo Yurub joogo ama soo Maraykanka joogo, kiiska qofka koowaad ee la dabagelaya waa ninkan Cilmiga waay. Waayo public aniga intaa maanta soo fariisto adduunka mamnuuci ka tahay, ma dhihi karo hebel hebel inaan noloshaada baabi'iyo $200,000 baan ku bixinaya, ma dhihi karo. Qofka koowaad ee hadhow kiiska maxkamadda lasoo fadhiisanaya waa aniga.
Qofka dabagalka lagu sameynaya waa aniga. Marka ninkaana shalay Soomaalida waxay naga gadaayeen maskiin waaye, waa laga khaldan yahay. Waa laga yaabaa haddeer xataa waxaa laga yaabaa mind game kale hadduu soo ciyaaro oo emotional oo qiiro jabaan ah in Soomaalida haddana is wada gadiyaan, oo aniga hadhow muuqaalkan dhowr isbuuc kadib commentiga lagu soo qoray, "Zakiyo, waagaasaan dhays waa khaldaneed, ninkaan maskiin waa." Barnaamijkii marka aan kaga hadlayay arrinkaas maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.